Saaka waxaa farxad noo ah inuu u xidhmay shirkii kalfadhigii labaad ee golaha deegaanka. Waxaan halkan ammaan uga soo jeedinayaa taliyaha saldhigga, maayarka ee degmada Qorilugud, maayarka, maayar ku-xigeenka, xoghayaha oo hawsha daadihinayey iyo odayaashii hawsha nagala qayb galay ee dusha nagala shaqaynayey oo uu ka mid yahay Maxamed Cawil Saarag. Golaha waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo, waa dadaasheen, ee hawshii laydinka sugayana waa qabsateen. Annaguna waxaan uga mahad celinaynaa wasiirka arrimaha gudaha ee kalfadhiga ee noo soo riixay ee yidhi halkaa ku qabsada. Aad iyo Maxamed Kaahin Axmed aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa, sababtoo ah kolley wuxuu og yahay de inaanu xilkeeda qaadi karayno ama culeyskeeda qaadi karayno. Wasiir, hawshii aad noo soo riixday waajibkeedii waa gudanay, golihiina si fiican iyo hawshiisii u dhammaystay. Bahda saxaafadda iyo TV-ga qaranka oo hawsha ku dhex jiray oo daadihinayeyna waxaanu leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, aad iyo aad baad umahadsan.
Si karaamo leh oo sharaf leh oo nabadgelyo leh oo is-ixtiraam leh oo isxishmayn leh oo maaragtay aanan filaynin baa hawsha u wadateen. Annagu maalintii aa meesha timaadeen buuqbuuq iyo waxbaanu maqmaqlayno, waxbaan waanu idinka baqayno, waxbaanu soo diyaarsanay silsilada iyo askar baaban soo diyaarsadaan is meesha malaa dagaal baaba ka dhici doona. Dee madaxun baa noqoteen, madaxun baa noqoteenoo sidii aanu idinka filaynay si aan ahayn oo karaamo leh oo sharaf leh oo isxilqaan leh oo isxishmayn leh oo qof walba martabadiisa lagu xishmaynayo oo mas-uuliyad iyo deganaansho baa shirkii aad maaragtay u qabsateen oo idinku socday oo idinku dhammaaday. Taasna waan idinku hambalyaynaynaa, Ilaahayna waa u mahadnaqaynaa, idinkana waa idinku mahadnaq.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh. Waxaa halkan noogu soo xidhmay kalfadhigii labaad ee xeerhoosaadka golaha deegaanka degmada Buuhoodle oo si jawi degano habsamiya noogu soo dhammaaday. Alxamdulilah, Ilahay baan mahaddaa u celinaynaa. Goluhu shaqadiisii uu watay uu ku howlgelayey ayuu xeerhoosaadkeedii halkan ku soo xidhay. Ilaahay baa mahad iska leh. Alxamdulilaah, si fiican bay noogu soo dhammaatay.
Qabsoomay kalfadhigii labaad ee golaha deegaanka degmada Buuhoodle oo aan ku ansixinay xeer hoosaadkii degmada iyo miisaaniyaddii sanadeedkii degmada. Markaasi fiican bay noogu qabsoontay, waana u mahad celinaya.
Waxaan hadda labaad u naqayaa golahan deegaanka Buuhoodle oo aan aad iyo aad u malaynayo maanta gole Somaliland ka jira ama degmo ka jira ama gobol ka jira inay yihiin golihii ugu sharafta badnaa ee aayahooda iyo raadhiisanka mustaqbalka deegaankooda ka tashaday. Waxaan aad u dhegedhegayey ama ula joogay muddadii uu kalfadhigoodaasi socday, kama dareemin wax qulqulada, kama dareemin wax isqabsiya. Golayaashu markay kalfadhigaasoo kale samaynayaan waa la kala qabtaa, way isdilaan. Waxaa golaha iyagu wuxuu ahaa gole iscasuumayo, isu soo dhoweynayo, hadalka wadatashi ku wada si ay wax uga qaban lahaayeen deegaankana isweydiinaya, inta uu xukumo ay xukunto degmada Buuhoodle aayaheeda isweydiinayo, ka qodob qodob isu weydiinaya, kana doodaya, meel la isla dhigay. Mar haddii maanta kalfadhigaasi uu nabadgelyo ugu soo xidhmay, wanaag ugu soo xidhmay, isa sooriyeyn ugu soo xidhmay, weliba waxaan aad u sii hambalyeynayaa, u mahad celinayaa qolada reer Widhwidh ee intaa iyaguna ku samray, ee nala joogay, ee dulqaadka intaa leeg muujiyey, ee kii Xamar Laguxidhliga ka soo baxay iyo kii ka soo baxay Ballacad iyo kii Widhwidh ka soo baxay iyo kii Ballacanle ka soo baxay. Golaha iyagii maanta iyagoo dhan ay wax wada qabsadeen oo isku mid yihiin, gacmahana is haystaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa halkaa kasi.
Ay tahay bishii 23-kii bishii 12aad 2021-ka oo ay noogu dhammaatay kalfadhigeenii aynu ku ansixinayno qodobadii iyo xeerarkii xeer 23 aynu isku dhaqi lahayn, golahan ku hogaamin lahayn, maamul daadejin bulshada aynugu adeegnana aynu kasoo saari lahayn, taas oo maanta inoogu soo dhamaatay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan halkan si gaara uga salaamayaa oo aan leeyahay mudnaanta way leeyihiin. Waxaa wadaanta faylka la tagtaa ishay la tagtahay Maxamed Cumar Jarkunaban, ilaa awalan ilaa iyo hadda, ilaa maalintii golaha laaskuma ilaa iyo hadda nala garab taagan hididiilo iyo maxay tahay iyo horumar iyo si aanu u hagaagi lahayn. Aad baan ugu mahad celinayaa taliyaha booliska iyo weliba Maxamed Cawil Siyaarag oo isaguna qeyb libaax ka qaatay golahan ilaa iyo bilowgiisii ilaa iyo awalkiisii.
Aadna waxaan ugu mahad celinaya golaha deegaanka sharafta leh ayaan ka mas-uulkahay. Aniguna aad baan ugu mahad celinayaa sida sharafta leh ay usoo ajiibeen ama ay uga soo shaqeeyeen, si ay bulshadooda ugu shaqeeyaan, ugu dhabar adeygeen. Waan uga mahad celinayaa. Waxaan si gaara ugu mahad celinaya bahda saxaafadda iyana garab taagane, aan naga nasanayna, mar kasta warkayga tebinaysa. Aad baan iyadana ugu mahad celinaya.
Cabdi Maalik Gadari, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, degmada Qorulugud.